Assalaamu calaykum. Ma baahan tahay? Waa qaybtii lixaad ee buuggeena Salaad Baa I Dhaaftay. Ilbiriqsiyada ugu qaalisan dunidu waa kuwa u dhexeeya eedaanka iyo kicidda salaadaha. Ma jiro waxa aad weydiisatay Ilaahay, haddii uu jirana waa lagu siinayaa, ama waxaa laguu sheegayaa xikmadda ka dambaysa in laguu diiday. Waxaan la yaabanahay sida ay dad badan u moogan yihiin ama ay uga tagaan daqiiqadahan kooban ee la aqbalaya baryada. Ma baahan tahay? Yaa inaga mid ah ee aan baahanayn? Hor istaag Allaha boqorka ah ee isagoo wax kasta haya, baahidaadana u bandhigo. Baahidaada ka raadsa Ilaaha hodanka ah ee iska leh kaydadka cirarka iyo dhulka. Waxaan aaminsanahay Ilaahay ayaa og xaqiiqada iyo murtida ka dambaysa caqabadaha iyo turaanturooyinka maalinlaha ah, in ay tahay cusboonaysiinta iimaanka. Midkeen haddii la weydiiyo si dhab ah ma u rumaysan tahay Alle subxaanahu wa tacaala, waa uu la yaabayaa sababta aad u weydiisay su'aashan. Sida runta ah qofkani Ilaahay waa uu aaminsan yahay, salaadahana waa uu tukadaa waana uu jecel yahay. Dhanka kale, isla qofkani haddii uu ku yimaado isagoo ka cabanaya xaaladiisa oo liidata, dhibaato nololeed oo soo food saartay, mushkilad cidhiidhi gelisay laabtiisa ama deyn ka tanbatay, kadib aad kula talisay inuu baahidiisa u bandhigto Ilaahay, taladaada waa uu qaadanayaa, laakiin waxaad moodaa in aanu siinayn mudnaanta koowaad, waxaana uu ku odhanayaa: Haa, dhab ahaantii waa aan weydiisan doonaa Ilaahay, laakiin ka waran haddii aan sameeyo sidaa iyo sidaa? Maxaa yeelay waxa uu danaynayaa sabab maadiya oo uu ku maareeyo mushkiladda haysata. Mar kale haddii aad kula talisay in uu baahidiisa weydiisto Ilaahay, waxa uu ku leeyahay arrinkaasi waa isdhigasho. Ilaahay miyaanu ina farin qaadashada sababaha? Isaga oo ka duulaya xeerka qaadashada sababaha ayaa aad arkaysaa isaga oo hebel weydiisanaya in uu wiilkiisa siiyo shaqo. Mid kale ayaad arkaysaa isaga oo taagan iridda qof mas'uul ah si uu ugu fududeeyo codsigiisa. Haweeney kale ayaa saaxiibadeed uga cabanaysa nolosheeda oo liidata. Waxaa la yaab leh kuwana halkii ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka weydiisan lahaayeen ayay kaga mashquulayaan addoommo iyaga la mid ah oo aan waxba gacanta ugu jirin. Halkii ay baahiyahooda ugu bandhigan lahaayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad arkaysaa iyaga oo xarfaan ku ah hababka dawarsiga iyo isku dullaynta filkood. Dhinaca kale, goorta ay u sujuudaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaaha kowkan oo idil iska leh, Allah wax walba awooda, Allah iska leh kaydadka cirka iyo dhulka, waxaad arkaysaa iyaga oo aan si fiican u baryayn, hadalkooduna aan dhugmo lahayn. Sababta ma garanaysaa? Waxaa dhaqan u ah in ay wax weydiistaan oo ay baryaan kuwa iyagiiba baahan oo faramadhan. Laba qaawani isma qaado ee waxa ay wax weydiistaan baahanayaal, haba noqdeen madax ama boqorro. Waayo hanti kasta oo ay haystaan kuwani baahanayaasha ah waxba uma qaban karaan. Xilli ay noqotana waa kuwii dunidan ka socdaala ee gala qabri yar, iyagoo aan haysan xoog iyo xeelad ay wax ku qabsadaan. Waxaynu khalad fahanay xeerka qaadashada sababaha ilaa aynu hilmaannay cid la tala saarto ka ugu mudan uguna qiimaha badan oo ah Ilaahay ee uu waa sababahee kuwa badbaadiyey Nebi Yuunus calayhi salaatu wasalaam goortii uu galay caloosha nibiriga ku dhex jiray badda madow ee uu daboolay mugdiga habeenku. Haddii aanu kaashan lahayn boqorkii ugu awoodayay taalka roonaad, ma uu kareen in uu soo badbaadiyey Yuunus. Waa sababahee kuwii badbaadiyey Nebi Ibraahim markii lagu dhex tuuray dabka isaga oo silsiladaysan. Waa sababahee kuwa badbaadiyey Nebi Muuse amintii ay daba socdeen Fircoon iyo ciidankiisu, badduna ay ka horreysay. Waa sababahee kuwa ka dhigay Nebi Yuusuf kaydhayihii Masar kadib markii uu ahaa maxbuus aan isha saarin iftiinka qoraxda. Yaa awoodi kara in uu sugo qalbiga hooyo wiilkeeda ka tuuraysa badda iyada oo ka baqanaysa in birta lagu aslo? Yaa badbaadin kara dhalinyaro ay ku heshiiyeen tolkood in ay qudha ka jaraan? Waxa aad ku doodi kartaa kuwani waa mucjisooyin u gaar ah nebiyada iyo karaamooyin la siiyo dadka wanaagsan, aniguna shaqo iyo shuqul toona kuma lihi. Waqtigii mucjisooyinkuna waa uu galbaday. Waxaan ku leeyahay adiga iyo mucjisooyinka maxaa idinkala hortaagan? Rabbiga aad caabudo ee aad rumaysan tahay miyaanu ahayn ka sameeyey mucjisooyinkan? Miyaanu isagu ahayn ka badbaadiyey kuwan, adigana ku badbaadin kara? Ilaaha kuwan ka aqbalay ducooyinkooda miyaanu ka falcelin karin baahidaada? Ilaaha qalbiyada kuwan sugay miyaanu sugi karin kaagana? Faraha ka qaad makhluuqaadka baahan, kadibna u carar xagga Rabbiga mabaahdaha ah ee awoodda u leh inuu ku badbaadiyo, baryadaada aqbalo, sidoo kalena suga qalbigaaga mucjiso la'aanteed. Nebi Muuse ayaa yidhi: Rabbigay ayaa ila jira oo i hagi doona. Amintii ay Muuse tolkii arkeen ciidankii Fircoon oo ku raad jooga iyo baddii oo hortooda ah, ayay yidhaahdeen Muusow lana qabay. Nebi Muuse kamuu fikirin sababo badan iyo xalal maangal ah, laakiin ugu horeynba waxa uu ku fikiray Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ah cidda ugu habboon ee wax badbaadin karta. Si dhab ah ayuu kalsoonaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Tolkiina waxa uu ugu warceliyey maya, oo ah erey faa'iideynaya diidmo, canaan iyo ku gacan saydhin. Kadib kalsoonidan dhabta ah iyo rumayntan xadka lahayn ee uu muujiyey Muuse ayuu Ilaahay ku hagayay sababo uu qaatay, haba u muuqdaan kuwa aan xaaladan oo kale waxba ka qabanaynin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu furay Muuse in uu ku dhufto badda ushiisa, isagoo awooda inuu badda laba u kala dhambaalo usha la'aanteed. Ilaahay waxa uu ina barayaa sababaha ay tahay inaynu qaadano, kuwaas oo aynu samayn karno naf ahaan aynu u awoodno qabashadooda. Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ma farin inuu dib ugu laabto Fircoon ama uu la furo wadahadal, maxaa yeelay qodobadan dambe maaha sababihii badbaadaha ee la qaadanayay ee waa isbiimayn iyo jarka iska hoor. Falkan uu sameeyey Muuse waa macnaha iimaanka ee aan u dan leeyahay, oo ah in aad qaadato sababaha karaankaaga ah, kadibna si dhab ah aad u rumayso in uu kula jiro Rabbigaa oo uu ku hagi doono. Kalsoonidan waa tii ka dhigtay Nebi Nuux mid u dulqaata dhibka iyo dheeldheelkii reer tolkii ay ku hayeen muddadii dheerayd. Ma garanaysaa sababta ay u jeesjeesayaan tolkii? Maxaa yeelay Ilaaha weyn ayaa faray Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam in uu ka samaysto doon goob lama degaan ah. Waxay ku tuhmeen in uu waalan yahay, waana yeeseen iyaga oo leh waa tee doonta ku dul soconaysa lamadegaankani. Nuux calayhi salaatu wasalaam kama fikirin sababaha ka dhigaya doontan mid soconaysa, waayo sababahani waa wax aan dhacayn, maangalna ahayn marka lagu halbeego aragtida insaanka, laakiin gacmaha ayuu u taagay Rabbiga wax kasta kara, isaga oo leh Eebow, waa la iiga guulaystay ee ii gargaar. Waayo waxa uu ku kalsoon yahay oo uu garanayaa awoodaha iyo kartada Rabbiga uu baryayo. Isla waqtiga uu gacmaha taagay baryadiisa waa laga soo warceliyey. Ilaahayna waxa uu leeyahay: fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir wafajarna al-arda cuyuunan faltaqa almaa'a calaa amrin qad qudir. Iridaha samada ayaanu u furnay, dhulkana waxaanu ka dilaacinay ilo biyo ah, kadibna biyihii ayaa ku kulmay arrin la qadaray korkiisa. Sababtuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku badbaadiyey Nebi Nuux iyo intii raacday ee rumaysay waxay ahayd doontii ay ku samaysteen dadaalkooda oo ah sabab fudud oo ay si dhab yar u qabteen. Ugu dambayntiina waa ay ku samata baxeen dhammaantood. Dhan kasta oo ka mid ah nolosha waxaa jira sababo sahlan oo aad samayn karto kuwaas oo ku badbaadinaya markay xaaladuhu adkaadaan. Ha is hawlin, ha isweydiin habka iyo hanaanka ay u howlgelayaan sababahani, laakiin adigu dadaal inta karaankaaga ah. Nebi Nuux kamaana fikirin sababta ay u shaqayn doonto doontiisu, laakiin keliya waxa uu ku dadaalay wixii uu samayn karayay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa isku keliyeeyey habka iyo hanaanka ay u shaqaynayaan sababaha aynu la imanaynaa. Xikmadda iyo murtida ku duuganna waa in aynu si joogto ah u cusboonaysiinaa iimaankeena, sidoo kalena aynu markasta u laabanaa xaggiisa si aynaan u amban una hilmaamin Allaha awoodda badan ee isagu ka shaqaysiiyey sababaha. Adiga miyaa? Maya. Weedhan sare waxaa ku hadlay Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam wax yar ka hor inta aan lagu tuurin dabkii ay tolkii shidayeen muddada dhowrka bilood ah ilaa ay soo daateen shimbarihii samada duulayay. Xusuusnow xaaladan halista ah. Ibraahim waa uu silsiladaysnaa. Ibraahim calayhi salaatu wasalaam weedha adiga miyaa? Maya waxa ugu warceliyey Jibriil. Waxa uu leeyahay 600 oo garab, garab kastaana waxa uu qarinayaa jihooyinka oo dhan. Markii uu weydiiyey baahi ma qabtaa Ibraahim oo aan weligii wax weydiisan cid aan Alle ahayn, ayuu yidhi adiga miya? Maya. Falkan waxaa sameeyey qof kasta oo qalbigiisu ku xidhan yahay kuna kalsoon yahay Allaha awoodda badan. Xaaladan uu Ibraahim uu afka u saarnaa halaaga, aaminaadiisii dhammayska ahayd iyo kalsoonidiisii aan xad lahayn ayaa ka dhigay in uu diido waxweydiisiga cid aan Alle ahayn. Ma soo di'in roob si uu u bakhtiyo dabka holcayay, ma ay soo haban laydhi si ay xididada ugu siibto guryihii tolkii, mana dhicin wax ku baraarujiyey in uu badbaadayo, laakiin waxa uu si dhab ah ugu kalsoonaa in aanu marnaba dayacayn Allaha falsuubanaha ahi. Dabkii ayaa lagu tuuray, waxaana uu ka soo baxay isaga oo badqaba. Reer tolkiina waxa ay la yaabanaayeen aabbihii oo ka mid ahaa gaaladii gubaysay ayaa ku tiraabayay Ibraahimow, mid wax abuura waxa ugu wanaag badan abuurahaaga. Barahabka iyo hanaanka loogu iisho Ilaahay subxaanahu wa tacaala adiga oo qaba kalsooni buuxda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inama farin in aynu wax weydiisano cid aan isaga ahayn, inaga oo ku marmarsiiyoonayna xeerka qaadashada sababaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ina farayaa in aynu samayno wixii taagteena ah, sidoo kale aynu qaadano sababaha aynu samayn karno inaga oo aan wax weydiisanin cid aan isaga ahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ina leeyahay: waaciduu lahum mastadactum min quwati, u diyaarsada cadowgiina wixii aad kartaan oo awood ah. Dadaalkani waa arrin u baahan shaqo iyo nafhur qofeed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inama farin in aynu kaashano diyaargarowgeena cid kale, inama amrin in aynu wax weydiisano duul kale ama aynu ka dalbanno inay naga difaacaan dhibaato cadowgeena ah. Inaynu garab iyo gaashaan weydiisano cadowgeena ama cid kale ma aha sabab qaadasho ee waa isdhigasho cad. Waxba ha weydiisan cid aan Ilaahay ahayn, kaalmana ha ka codsan isaga qayrkii. Dhuux macnaha Qur-aanka Kariimka ah. Laga bilaabo suuradda Faatixa ilaa suuradda Annaas, kasoo heli maysid aayad keliya oo ku faraysa in aad wax weydiisato cid aan isaga ahayn. Dhaqan ka dhiga baahiyahaaga oo dhan in aad u bandhigato Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dadka haddii aad wax weydiisanayso, weydiintaadu ha noqoto shay aanad garanayn ama talo iyo tilmaan ay dani kuugu jirto. Maankaaga kaad wax weydiisanaysaa in aanu waxba kuu qaban karin. Xilli kasta iyo xoolo walba oo aad haysato, arrinkaagu waxa uu gacanta ugu jiraa Ilaaha awoodda badan. Waagii baryaba baahi ayaa aad qabtaa. Arrin kugu taagan ayaa u baahan furdaamin. Laabtaada ayaa dareemaysa cidhiidhi, qorshe aad dejisay ayaa u baahan hirgelin. Galada uu Ilaahay ku siiyey ayaad ku mahadcelinaysaa. Shay ayaa aad ka baqaysaa ama aad u baqaysaa. Baahiyaha insaanku ma dhammaadaan ee ka dhiga salaadahaaga fursad aad ku booqanaysa boqorka iska leh cirka iyo dhulka. Suurayso waxa aad hortaagan tahay Allah wax kasta awooda. Macnaha hadalkani ma kugu dhacay mise weli warkaa ma haysid? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kasta wuu awoodaa ee isaga weydiiso wax kasta oo aad u baahan tahay. Salaad kasta oo aad tukanayso isagoo u bandhigo baahiyahaaga maalinlaha ah ee aad la daalaadhacayso. Ku dadaal in aad ku sugnaato masjidka inta u dhaxaysa eedaanka iyo salaada. Tuka dhowr ragcadood, baahidaadana isaga weydiiso. Allaha naxariista ballaadhan weydiisa liibaanta iyo ladnaanta aad tabayso. Arrin kasta oo uu walwal kaa hayo isaga weydiiso inuu kugu guuleeyo, waayo wuu karaa. Arrin kasta oo uu dhammaystirkiisu ku hayo murugo, isaga weydiiso inuu ku waafajiyo sida kuu roon. Isaga weydiiso inuu kaa gudo deynta lagugu leeyahay. Isaga weydiiso inuu kuu barakeeyo quudkaaga. Isaga weydiiso inuu korkaaga ku badbaadiyo galladihiisa. Isaga weydiiso jacaylkiisa si uu kuu jeclaado. Allaha weyn ee iska leh cirka iyo dhulka iyo kaydadka ku duugani waxba kuu diidi maayo, ku daalin maayo, kuna cidhiidhi gelin maayo ee adigu ha isciilin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ina leeyahay: Ilaahay waxba ku fali maayo cadaabtiina, waase haddii la idinka helo laba shardi: mahadnaq iyo iimaan. Ilaahay waa mahadnaqe aqoon badan. Adigu haddii aad fahamtay xikmadda ka dambaysa dhibaatooyinka iyo caqabadaha nolosha ee maalinlaha ah, qalbigaagu waa uu degayaa, waxaana ku buuxinaysa xasilooni aan xad lahayn. Dhibaatooyinka iyo turaanturooyinka noloshu waa kuwa maalinle ah, waa kuwa si maalinle ah kaaga dhigaya addoon si dhab ah ugu xidhan Ilaahiisa. Xilliga aad aragto iyada oo lagu fulinayo baahiyahaaga gaarka ah ayaad dareemi doontaa macnaha dhabta ee sharafta. Waxaad baran doontaa macnaha iyo macaanka iimaanka runta ah. Si gaar ah ayaad ula dhaqmi doontaa Ilaahay. Salaaduna waxay kuu noqon doontaa salaan aad u sii marto xidhiidhka Allaha awoodda iyo maqalka iyo aragga badan. Dadka qaar ugu muuqda shay si joogto ah usoo laalaabta keliya maaha jid ay ku suubinayaan noloshooda, ku hananayaan noloshooda, qalbiyadooda ugu soo jiidanayaan deganaan, laakiin waxaa ku duugan wax intaaba ka weyn oo u baahan dhugasho. Waqtiyada ay madoobaadaan qoraxda iyo dayaxu, dhulku uu noqdo omos iyo abaar, sidoo kalena ay dhacaan arrimo ka baxsan awooddeena, Alle waxa uu ina faray salaad. Xikmadda ka dambaysana waa sidii aad isku bedeli lahaayeen xaaladahan ka tamarta badan awoodda addoomaha masaakiinta ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ina farayaa salaadaha si uu usoo laabto isku dheelitirnaankii koonka. Waxa uu inoo jideeyey salaadaha qoraxda iyo dayaxa madoobaadka iyo taroobdoonta. Salaadahan isbeddelka ku sameynaya khalkhalka iyo isku dhexyaaca ku yimid isku dheelitirnaankii koonka, sidee ayaynu u bedelayn xaaladda adigu aad ku jirto?
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa farsame xakiim ah. Marka aad barido ayuu kuu dooraa talada toosan. Waxaana dhici karta arrin adiga kuu muuqata wanaag in uu kaa hor istaago, waayo isagu waa xog ogaal falsame ka warqabo wixii ay dantaada ku jirto. Sidaa darteed ayay dad badan uga doodaan in aanu Ilaahay ka aqbalin baryooyinkooda. Ugu dambayntanina waxa ay dadka dhexalsiisaa meel xun. Sida Ilaahay idiinma jecla, baryadiinana ma aqbalayo, maxaa yeelay dembiyadiinnii ayaa badan. Arrintanina waxa ay ku keentaa dadka qaar quus, qalbi jab, sidoo kale in ay wax weydiistaan Ilaahay qeyrkii. Ogsoonow, sababtaanu Ilaahay u aqbalin baryadu waa laba mid uun: cid aan isaga ahayn oo la baryo iyo awoodiisa oo aan si dhab ah loogu kalsoonaan. Ilaahay subxaanahu watacaala xadiis qudsi ah waxa uu leeyahay: anigu hodan ayaa aan ka ahay in ay cidi wax ila wadaagto. Qofka camal wadaajiye aniga iyo cid kale kama aqbalayo, ee ka uu igu dheereeyey ayaa aan uga tegayaa. Ka digtoonow naftaada in ay kuugu sheekayso Allaha maqalka badan kuma aqbalayo, baryadaadana dheg talaq ma siinayo. Waxaad tuugaysaa Allaha awoodda badan oo falsame ah ee weydiiso baahiyahaaga, maankana ku hay in uu kuu doorayo sidii ay dantaadu ku jirto. Nebigu waxa uu xusay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku qoslo baryada addoonkiisa iyada oo ay dhowdahay xilka uu ka kor qaadayo. Waxa uu ugu warceliyey: haa, waa uu qoslaa. Mar kale ayaa uu ku yidhaahdeen: Ilaahay ayaanu ku dhaaranay ee wanaag ka waayi mayno Rabbiga qoslaya. Maxaa ku daahiye habeenkii ee kugu dhejiyey furaashka? Hurdada ka kac oo baahidaada u bandhiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waqtiga salaada subax. Salaada subax haddii aad heli weydo baahidaadii, mar kale Rabbigaa gacmaha hoos dhiga salaada duhur. Haddii kaa hor timaado dhibaato adag oo aanad xalin karin waqtiga salaada casar, u bandhigo Allaha aqoonta badan. Sidaa uun ku wada oo ha ka quusan marnaba. Dhib kasta oo kaa hor yimaada waqtiyada u dhexeeya salaadaha, Ilaahay gacmaha u taaga. Aminta aad tukanayso salaada soo socota, haddii uu shaydaanku ku waswaasiyo waxa aad tahay dembi badane, ka gaabiyey xaqii Ilaahay ku lahaa, baryadaadana aqbali maayo. Ilaahay waa uu ka dheeryahay dhaqankaas. Haddii aad gafto ay kaa tan badato quusashadu, fadlan dembidhaaf weydiiso Allaha naxariista badan, tudhida badan, adiga oo ku celcelinaya aayadan. Ha ka ogolaan shaydaanka in uu saameyn ku yeesho xidhiidhka idinka dhexeeya adiga iyo Ilaahay subxaanahu watacaala. Rabbi weyne waxa uu leeyahay: amin kasta uu shaydaanku waswaasiyo waad caydhoobi, Allana ku dembi dhaafi maayo. Weerarkaasi iskaga difaac. Dhambaalada iskugu jira naxariista iyo jacaylka iyo danaynta ee kaaga imanaya xagga Ilaahay subxaanahu watacaala. Hadda laga bilaabo baahi uma qabtid in aad wax weydiisato makhluuqaadka. Maalin kasta waxa aad haysataa shan booqasho oo rasmi ah, kuwaas oo aad uga tegayso Allaha iska leh cirka iyo dhulka, Allaha wax kasta awooda, Allahay gacantiisa ku jiraan kaydadka cirka iyo dhulku, Allaha maamula koonkan, Allaha dirqiya addoomihiisa, sidoo kalena isagoo wax kasta ilaaliya. Booqashadan isaga ayaa kuu fidiyey, waana hodan, adna waa aad baahan tahay ee isku bihinbihi. Booqashadani maaha mid ka xidhan wakhti go'an oo la joojinayo haddii ay kula dheeraato oo wakhtigu kula durko ama ay bataan weydiimahaagu. Ilaahay subxaanahu watacaala waa aqoon badane, adiguna waxaad tahay jaahil. Booqashadani aminta ay soo gabagabowdo waxaad helaysaa baahidaadii. Allaha deeqsiga ahna waxa uu kugu maamuusayaa xasilooni aanay jirin wax loo dhigaa, taasoo ku ilowsiinaysa wixii aad weydiisatay, maxaa yeele waxaad ku faraxsan tahay garashada cidda aad wax weydiisatay.